Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawade, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkan waa baraha Facebookga iyo YouTube-ka aan ku leeyahay ee Burhaan Channel. Baahi badan oo ka timid dhanka bulshada Soomaaliyeed ee baraha bulshada mararka qaar wax ka faa'iidaysta ayaan waxaan u samaynay in barnaamijyo aan ku soo darno boggeennan YouTube iyo Facebook, kuwaasi oo ah in adduunka dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka dhaca in aan afkeenna Soomaaliyeed ku turjumo, sidaasina aad u ahaataan dad update ah ama dunida oo idin la socda. Burhaan Channel wuxuu kaa caawinayaa adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo in si tartiib ah aadan isku dhibin in aad wax akhrisid ama telefishin iyo idaacad dhegaysatid. Keliya uun haddii guriga iyo weliba gaari wadatid ama dhegaha gasho, kadibna si istareex leh waxaad u dhegaysataa barnaamijyo tayadoodu uu aad u sarreeyo. Intaasina waxa ay iga ahayd qadar xayeysiin ah oo aan ugu talagalay inaan dadka Soomaaliyeed ugu sheego barnaamijyada halkan hadda kadib haddii Alla idmo ka bixi doona. Horey sida aad u soo daawateenba, shalay waxaan idinkaga sheekeeyey boqoraddii ugu xukunka dheereed Yurub iyo weliba adduunka oo idil. Waxa ay ku jirtaa dhowr boqor oo intaasi oo kale adduunka soo xukumay markii la soo aado qarniyadan hadda lasoo dhaafay.
Very hot and very dry. That's the British Protectorate of Somaliland.
Queen Elizabeth 2 waxa ay ahayd boqorad inta badan dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlaan ka Soomaali ahaan iyo weliba Afrika. Waxaan u haynaa dhaliilo fara badan oo ku saabsan qaabka ay ula dhaqantay shacabkeenna Soomaaliyeed iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee dhulkooda lagu dhibaateeyey.
Prince Harry and Meghan Markle will reportedly not be among the royal family members in attendance.
Haddaba sheekadeenna maanta waxa ay khuseysaa sida aan horeyba idinkaga ballan qaaday Harry ama Amiir Harry oo ah wiil uu dhalay Charleska hadda xukuma boqortooyada dalka Ingiriiska. Si kale haddii aan idinkugu dhigo, Harry waxa ayeeye u ah Queen Elizabeth oo hadda dhimatay. Haddaba xilligan hadda aad muuqaalkan daawanayso waxaa socda soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo wafuud caalamka oo idil iskaga imaanaysa, laakiin sheekadeennu ma khusayso wafuuddaas, waxa ay khusaysaa Harry. Hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray Diana. Haddii aad u baahatidna shakhsiga ay Diana tahay, barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey geyso oo soo daawo. Maantay oo ahayd maalintii la duugi lahaa ama la aasi lahaa boqoraddii dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan inta familka boqortooyada ah. Waxaa ka mid ahaa labada wiil ee ayeeyada ay u ahayd iyo weliba xaasaskooda. Mid ka mid ah oo lagu magacaabo William waxa uu hadda yahay dhaxal sugaha rasmiga ah ee ku xigi doona aabbihiis Charles, halka uu iskaga baxay Harry derbigii ama xayndaabkii boqortooyanimo. Sababaha uu uga baxay waxaa ka mid ah in la cunsuriyeeyey oo weliba isaga iyo naagtiisa aad iyo aad loo bahdilay. Waraysi uu bixiyey Harry ayaa waxa uu ku sheegay sida loola dhaqmay, asagoo weliba xushmad iyo weliba xishood u hayay ayeydiis hadda dhimatay. Bishan soo socota waxaa soo bixi doona uu uga hadli doono dhibaatooyinka boqoradda Ingiriiska iyo weliba boqortooyada Ingiriiska. Waxyaabo badan inuu kashifo ayaa laga yaabaa, maxaa yeelay awal waxaa adduunka joogtay ayeydiis oo xushmad u hayay, laakiin hadda dadku waxa ay leeyihiin wax uu ka xishoonaya ma jirto, wax walbana wuu samayn doonaa ama wuu samayn karaa. Harry yaraantiisii waxa uu ahaa shakhsi aad u dhib badan. Waxaa aad ula ciyaari jirtay ayeydiis, laakiin aabbihiis Charles kuma uusan qanacsanayn markii ay Diana wiilkan u dhashay. Waxaa jira warar hoose oo sheegaya in ninkaani uusan dhalin Charles, sidaasina ay ugu dhashay nin Diana staff u ahaa. Shakhsiga hadda shaashadda idinkaga muuqda waa ninka looga shakisan yahay inuu cuniga dhalay. Haddii muuqaalka aad isku fiiriso, xoogaa waxaa jira shabahaad ah, laakiin Alle ayaa og cidda rasmiga ah ee dhashay. Keliya annagu waxaan hubnaa in Charles uu qabay Diana, Dianana sidaas ay laba cunug ugu dhashay. Haddaba aan u soo laabanno maxaa ka cusub maanta oo ah maalintii ugu dambaysay baroordiiqda boqoraddii Ingiriiska ee kale ah Harry iyo weliba William. Sida aad hadda muuqaalka ka aragtaanba, Ama sawirada shaashadda idinkaga muuqda, waxaa hal mar goobtii loogu baroordiiqaya soo wada galay labada xaas ee ay kala qabaan labada wiil. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wiil ay dhashay boqoradda dalka Ingiriiska, kaasi oo asagana boqortooyada Ingiriiska ay gacantiisa uga saartay hooyadiis. Waxyaabaha lagu eedeeyey haddii aan idiin soo koobo, waxaa ka mid ah in nin ay saaxiibo yihiin lagu helay fal aad iyo aad u foolxun. Waxa uu ahaa in carruurta yaryariiska ah ee age-ka waaweyn aan gaarin inuu galmo la samayn jiray. Maxkamad la saaray, caddeemo fara badan oo la keenay, waxa ay dhashay in ninkii kale xabsiga la geliyo. Hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa waxa ay ku dhaleeceeyeen boqortooyada dalka Ingiriiska wiilka hooyadiis ay ka diiday in la xiro, laakiin waxaa cadba dhowr boqol oo malaayiin dollar ah in ay ku dhiibtay in wiilkeeda xabsiga aan la gelin. Sidaasina Maraykanka ayay u dirtay, laakiin waxaa dhacday in ayada ay gacanteeda uga saartay boqortooyada dalka Ingiriiska, oo waxa ay kala laabatay calaamadii ama title-kii amiirnimo ee laga hormarin lahaa mar walba oo uu meel tagayo. Waxaa jira waxyaabo ugu waaweyn oo ka dhacay goobta. Haddaba waa kana e si fiican u daawada. Haddii mar kale aan idiin soo celiyo sawiradii marka hore aan idinkaga sheekaynayay, waxaa ku jira micno aad u fara badan oo warbaahinta caalamka oo dhan ay ka hadlayso. Waan idiin sheegay wiilkeeda ay ayadu dhashay iyo weliba wiilka ay ayeeyada u tahayba aysan boqortooyada ka mid ahayn. Harry asaga ayaa iskaga baxay, halka wiilkeeda ayadu ay ka bixisay. Dharka ay wataan waa dharka loogu talagalay amiirada in ay xirtaan. Sidoo kalena dharku garaado ayay kala leeyihiin, oo waxaa jira calaamado lagu kala darajo sareeyo. Bataatanba ma mudnayn wiilkaasi Maraykanka ay u dirtay ay dhashay inuu dharka xirto. Kaagaba sii daranba, dharkii waxaa ugu jiray calaamad yar oo laga soo gaabiyey micno aad u weyn. Sawirka garbihiisa waad aragtaan, Harry oma saarna calaamaddaas, halka wiilka ay dhashayna u saaran yahay. Baraha bulshada dadku aad iyo aad ayay uga falceliyeen, siyaabo kala duwanna way uga hadleen. Waxaa ka mid ah oo si aad iyo aad uga hadlay website-ka afka dheer ee lagu magacaabo Daily Mail. Waxa uu soo qaatay sawiro laga soo qaaday halka ay baroordiiqdu ka socotay. Waxa uu sheegay in Harry loola dhaqmay si wuxuushnimo ah. Harry wax walbaba waa uu u dulqaatay, laakiin tii maanta lagu dhigay waxa ay kalifi doontaa in fadeexooyin waaweyn oo ku saabsan boqortooyada dalka Ingiriiska uu bannaanka soo dhigo. Waxaaba taas idinkaga sii daranba, saacadaha soo socda waxaa si toosa u soo gabagaboobi rabaa duugtii loo sameynayay boqoraddii geeriyootay. Haddeertaan oo aan horay idinkugu soo sheegayba, wufuud heer caalamiye ah ayaa ka soo degaysa magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Sida maalin horeba niyuusyada lagu daawacay, madaxda caalamka oo dhan kama soo qaybgeli doonto. Waxaa jira waddamo ku cilaaqaad ah iyo weliba waddamada lagu magacaabo Commonwealth. Waxaa ka mid ah dalal Afrikaan ah iyo weliba kuwa Yurubiyaan u badan. Haddaba inta aana ka bixin mowduuceenna, waxaan idinkaloo xasuusinayaa in haddeertaan oo ay socoto qabanqaabada duugtii ugu dambeysay ee loo sameynayo boqoradda dalka Ingiriiska. Waxaaba hadda warbaahinta ama website-ka Daily Mail iyo weliba wakaaladda wararka adduunka ee lagu magacaabo Reuters iyo weliba FB ay qorayaan in Harry iyo xaaskiisa aysan ka soo qaybgeli doonin. Sidaasina waxaa laga soo xigtay sargaal sare oo ka tirsan boqortooyada dalka Ingiriiska. Si hoose haddii aan idinkugu dhigo, waxaa la leeyahay waxaa diiday aabbihiis Charles oo yidhi boqortooyada qofkii iskaga baxay ma aha in uu ka soo qayb galo, laakiin waxaa loo oggolaaday in halka meedkeeda ay taalay uu ka ducaysto oo xoogaa khushuucana muujiyo. Waxaa ka mid ahaa dadka halkaasi gaaray oo weliba baraha bulshada iyo weliba Ingiriiska oo dhanna xushmadda looga hayo David Beckham oo ah kabtankii hore ee xulka dalka Ingiriiska. Beckham waraysi laga qaaday waxa uu ku sheegay in 18 saacadood uu saf ugu jiray keliya in boqoradda hal mar uu ka soo qaato salaan sharafeed. Harry iyo weliba xaaskiisa waa loo oggolaaday in ay ka qayb galaan halka meedkeeda uu yaalay, laakiin ogow, yaysan idinkaga dhex darsamin In meydkeeda uu arko iyo weliba in duugta oo saacadaha soo socota dhici doonta uu arko waa laba micno oo kala weyn. Haddaba dulmiga intaas la eg ee Harry loo geystay, wax walba ayaa isagana laga fili karaa. Wiilkii ayadoo ay dhashay waa la soo dhoweeyey oo weliba darajooyinkiisii boqortinimo in loo dhammaystiray ayuu ka qayb galay, halka Harryna loo diiday oo keliya dharkii loo xiray. Haddaba waxaa kaloo jira in boqortooyada oo dhanba wiilkan ay ku kacsan yihiin, markii laga reebo islaantii ayadiis ahayd ee dhimatay. Dhowr waddan oo loo diray oo weliba laga rabay in uu ku soo dhinto, waxaa ka hortaagnaa boqoraddii dhimatay ee ayada u ahayd, si gooniyana ayay u jeclayd. Hooyadiis waxaa la rumaysan yahay in boqortooyada shirqool ay u dhigtay ay ku dhimatay. Asagoo afkiisa wuxuu ka qirtay in xaaskiisa markii uu boqortooyada iskaga baxayay oo weliba Kanada uu u guurayay in uusan rabin sida hooyadiis ay u dhimatay kale in xaaskiisa ay u dhimato. Laakiin wixii saacado ka hor lagu dhigay ma ahan mid qalbigiisa ka tirmi doonta. Harry waxaa cagta cagta u saaray oo aad iyo aad u nibcan walaalkiis William oo ay hal meel ku soo wada koreen. William waxa uu ku jiraa dadka inta badan cadaadiska ku saaray in ninkan gebi ahaanba uusan boqortooyada xiriir ku yeelan. Waa walaalkaa kaa weyne, haddii uu waraabo noqdo maxaa ku tilmaami lahayd? Waxaaba meesha xoogaa ka cadba in tuhun ah uu jiro in Harry uusan dhalin Charles, laakiin haddii ay sax tahayba in uu nin kale uu dhalay, walaalkiis William waxa uu ka mudnaa xushmad iyo weliba in uu xoogaa u naxariisto, maadaama ay isku hooyo yihiin.